Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaa Fariha Said. Haddaan nagu cusubtahay, magacaa soo dhawaada, hore noola joogto sidoo kale. Welcome back to my YouTube channel. Soo dhawowno. Xitaa waxaa hilmaamay ereyadii aan kusoo geli jiray YouTube-kayga, igana raali noqdo because dhowr hore iigu kin dambeysay, waqti hore iigu kin dambeysay aan intaan soo fariisto aan si daacada u hadlo. Hase ahaatee, maalin dhaweyt xitaa video waan soo geliyey caliye ah oo aan hosbitaal uga hadlayo, because maadaama aad hosbitaalada intii iga soo wareysateen, waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo hosbitaalada hosbitaal ka mid ah. Marka Instagramkaan arkay dhalinyaro badan walaali macaane su-aale iisoo qorqorayeen. Marka waxaan jeclaystay inaan su-aalaha su-aalo kamida aan idinka jaahil saaro. Okay, waxaad tiraahdeen, "Walaali macaane, waa wareeg badan tahay, hadda xaggee joogtaa?" Final, ani waxaan joogaa hadda Hindiya, especially Hyderabad, magaaladeeda baan joogaa. Waxaa igu ogeydeen goortii iigu kin dambeysa aan YouTube kusoo duubay, waxaa igu ogeydeen Malaysia anoo jooga. Hase ahaatee, hadda nasiibka wuxuu biday inaan halkan idinkala soo hadlo, waqtigaana ii saamaxay inaan hadda video idiin soo duubo. Ilaahay mahadiis weeyaan, waan caafimaad qabaa. I hope dhammaantiina inaad nabad qabtaan, waalidku caafimaad qabo, dhammaantiin bashbashay barwaaqa ku sugantihiin. Su-aalahaas aada soo weydiisan ayaan wax yar rabaa inaan isku dayo inaan idinkaga jawaabo. Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, horta Malaysia maxaad uga soo tagtay? Su-aashaas anoona kusoo ku dheeraanaynin soona yareynayn ayaa waxay tahay, ilma adeeryaal, aniga meesha daniga gasha ayaan aadaa. Hase ahaatee, waqtigaas aa Malaysia igu ogeydeen daniyo hawlihii camal baa iga daadsanaa, saas darteed ayaan u tagay ugana soo laabtay. Haddana Hindiya u joogaa. Wadankii baa tagay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waalidka lasoo kulmay, hooyo macaan, walaalayaal, dhammaan waa lasoo kulmay. Farxad bay ii ahayd. Hase ahaatee, inaan waxyaabaha muhiimka ii ah ama markaas aniga dhankeyga saaid qaaliga uga anuu baraha bulshada ma keeno, because wixii wanaagsan dadku way haleeyaan. Social mediaha lagu sheegayana haddii aadan u isticmaalin si yaroo taxadara, dhibaata la kulmi karaysaa. Marka saas ayaan idin leeyahay. Igana raali noqo, telefoonka gacantan ku hayaa, sababtoo ah leerka waa ka gaari kari waaye inaan idin soo qabsado, leer sukiin ifiyo. Anyways, Hindiyan jooga, alxamdulilah, caafimaad qaba. Sababaha aad intaa isoo weydiinaysaan, aad leedihiin Malaysia maxaad uga soo laabatay, waxaa weeyaan, ilma adeeryaal, aniga meesha danteyda ku jirto. Anigu meeshu uma tegin inaan baashaal iyo xaraabe iyo dhalinyarnimo iyo waxaa iskaga jiro. Waqti way jirtay maaragtay aan dhalinyarnimo ku jiray, waana kasoo dhaafay, ma garatay? Yani gabar yar hadda ma ihi, qof weyna muqdaraana yaa. Meeshaad tegaysidna waa inaad dan iyo heeloo tagtaa. Haddaadan u tegaynin oo aad adiga vacation u tegaysid, waa adiga kuu gaara, laakiin aniga waxaan u tegay markaa dano iga xayirnaa. Alxamdulilah, waxayga waa kasoo dhamaystay. Haddadana idila hadlayna waxaan joogaa Hindiya, gaar ahaan Hyderabad. Howlahayga shaqadaana ku laabtay, alxamdulilah. Intaasaa igu soo kortay, intaasaana maaragtay idinla wadaagaya. Garow waan tegay, alxamdulilah, waan soo baashaalay, faamilkan u tegay, waan kasoo ducaystay. Hooyo macaan, aad baan kuu salaamayaa. Haddana Hyderabad baan joogaa. Hyderabad waan isku dayay inaan videoyaal badan idinkaga soo duubo, taasoo ah qofka markuu caafimaad u imanayo, qofka markuu arday u imanayo, waxyaabaha uu u baahan yahay. Insha Allah videoga ku xiga ayaan idiin soo duubayaa. Dad badan waxaa jira iga soo codsaday ardaynimada, dadka waxbarashada raba, kuliyadaha iyo waxa ay bixiyaan, especially Hyderabad nala soo socodsiy. Waan isku dayaa. Jaamacadda Cusmaaniyo waxa weyn jaamacadda badanaa foreignerka ama qofka banaanka ka yimaada qaabisha. Marka waxaan isku dayay inaan clipyo idinkaga soo duubo. Hase ahaatee, sidoo kale hosbitaalada waa isoo weydiisaan. Hosbitaalada halbaa idinkaga soo duubay, kuwa kalena waan u tagay, insha Allah idinkaga soo duubaya waxa ay qaabilsan yihiin iyo marka siday soo dhaweynteedu tahay, insha Allah. So far hosbitaalka idin soo duubay, Medicover, soo dhaweyntiisa waan ku qancay, saasaan idinkugu soo duubay, maadaama dadka badan ay halkan yimaaday oo hosbitaalkaas ay maaragtay badanaa u tagaan.
dhakhaatiirta hosbitaalka. Saas darteed aan usoo duubay. Tan kale oo xigta, halkan waxaan aada uga salaamayaa Abosto, qolyaha Abosto la yiraahdo oo xurimo ku leh Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho. Sababahan idin sheegayaa, waxaan idin soo duubi doonaa video skin care ah. Aniga wejigaygu siduu ahaan jiray, hadda foundation baa imarsan, ma garan kartaan, laakiin qofka lama xaqiro. Haddii aad ka dareento wejigaaga isbedel uu wejigaaga kuu fiicnaysiiyo, qofka libintiisa waa la siiya. Aniga nabraan lahaa, nabrahana waxa weeyaan qofka hormoneskiisa keena. Marka nabro badan baan ku lahaa halka kan wejiga iyo halka kan iyo halka kan. Badanaa halka kan iyo halka kan waa stresska la yiraahday, ma aqaan stresska igu furnaan jiray, laakiin halka kan iyo halka kan iyo daamankaba nabro waan ku lahaa. Hase ahaatee kareemadooda iyagoo maaragtay si fiican aan idinkugu soo faahfaahiyey baan maalin idin soo duubaya skin carekeyga. Hadda ma arki karaysaan because makeup baa ii marsan, idima khiyaani karo. Makeup la-aan wejigaygo caadi ah oo aan waxba marin ayaan idin soo duubaya insha Allah. Waxyaabaha aan maaragtay idiin ballan qaadi karin ayaa waxay tahay inaan maalin walba idiin soo duubo video, sida dadka maaragtay influencerka ah ama qofka social mediaha, especially YouTuber ah. Aniga YouTuber me, qof waxaanay markay xasuusato la xasuusiyo la dhaho, "Hoy, YouTube baa leedahay, maxaa khaldan?" Waa ahaan jir qof furfuran oo maaragtay soo duubto maalin walba, waa ahaan jiri, laakiin hadda miihi. Sababaha idiin sheegaya waxa weeyaan miihi, mana noqon doono, because waagaas xiise ayuu igu ahaa inaan YouTube video soo geliyo. Waxaas xiise ayuu igu lahaa gaara, laakiin hadda iguma laha, because ilma adeeryaal waa sii weynaanaya, waa sii weynaanaya koodhaa. Aniga YouTube shaqadayda ma noqon karto. Tan kale, dadku markay real life ii arkaan waxay u maleeyaan qof sidaa hadda kaamirada ku ahayoon u hadlayo inaan u hadli karo, laakiin uma yihi. Please and please, waxaan ka codsanayaa, haddaad real life ii aragtid, "Asalaamu calaykum," "Calaykum salaam," iskaga kii aamus, hayla sii hadli, because markaa ma aqaan waxaan ku jawaabo. Hadda social media markii laga arko waxaa la ii maleeyaa qof furfuran oo maaragtay hadal badan baa la ii maleeyaa, laakiin real lifekeyga saas maaha. Qof xirxiran baa ahay. Yeah, saa ula socdo insha Allah. Waxyaabahaad iga soo codsan kartaan waxaa kusoo reebi kartaan qeybta comment sectionka. Waxaan isku dayayaa intii tabarteyda ah waxyaabahaad soo codsataan inaan idinsoo bandhigo wixii macquula. Waxaan macquul ahayna gas baan u siinayaa, because ilmaadareyaal dhalinyaro miyaad, qof weyn baan noqdayaa, wax walba iskama soo duubi karo. Wixii macquula idiin soo duubaya. Hase ahaatee mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, intaba ma soo koobi karayo sida wanaagsan ama supportiga ama garab istaagga ah mar walba ii muujisaan. Waan midaan idinkaga mahadnaqayo, ya waa midaan idinkaga mahadnaqayo. Meel kastaan joogo, meel kastaan joogo, qofkii maalin aan maaragtay wax isweydaarsano ama walaaltinimo naga dhex marto, dabti baan u ahay maanta. Saas waxaan ula jeedaa, hadda waxaad tirahdeen Malaysia tagtay, waxyaabo badan baad iisoo qorqori jirteen. Aniga Malaysia dad waxaan kula kulmay wanaagsan, qalbi wanaagsan. Intaan isfahanay waan isfahanay, intaan isfahmin isma fahmin. Dadku khasab maaha, moogtahay, inay isdhex galaan oo khasab walaaltinimo ku sameeyaan, khasab maaha, moogtahay. Ardullaahi waas, Ilaahay adduunka, maxaa la, Ilaahay adduunkiisa aad u ballaaran yahay. Marka waxaan isfahmi karin saasay ku kala dhuuntaan. Marka dadka badan ay soo weydiineysaan walaaltinimo, wanaag, intaba waan u hayaa. Saasaan idinkaga tegayaa. Ma fiicna, moogtahay, dad waaweyn haddii layahay in wax lasii daraag gareeyo. Anigu waa hore intaan kaamirada soo fariisto wax ka dhihi lahaa, laakiin ma dhacayso. Maalin ma dhacayso, laba ma dhacayso, saddex ma dhacayso. Hadda kahor baan qalad sameeyey, aan falcelinaya wax sameeyey, laakiin ma dhacayso mar dambe. La igama baran, la igama baran doono inaan maaragtay wax yar uu i affect gareeyo aniga. Waxaana ku hadlayaa afkayga. Qof walba oo maaragtay ay igu arki jirteen, weli wanaag waa naga dhexeeya. Just because social media lagu jiraayo laiskuma kaya arka doesn't mean inaan qofka isku xumaanay. Marka si khaldan ha u fahminina. Aad baan idin salaamayaa.
Hyderabad baan joogaa hadda, Malaysia kasoo laabtay, Garowe ma jooga. Marka saa ula socda insha Allah. Fiidiyoyaashan soo duubi doonaan insha Allah waxay ku xiran yihiin Hyderabad ama meesha tanaan joogaan kasoo duubi doonaa. Aad baan idin salaamayaa, kheyr badan, caafimaad badan insha Allah. Waxaanu ku kulmi doonaa fiidiyoga noo xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.